Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Isniina, bisha Oktoobar 20 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi noqon doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxda xisbiyada qaranka Somaliland, waxaana madaxweynuhu wadaa kulamo isdaba joog ah oo aada xasaasi u ah, islamarkaana la tashiyo kala duwana. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa uu kala hadlay markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro axsaabta Somaliland ee mucaaradka iyo muxaafidkaba, iyadoo la tilmaamay guud ahaan shacabka reer Somaliland ama shacab fara badan oo usoo socda dhanka Somaliland inay ku xaniban yihiin qaar ka mid a garoomada kala duwan ee dunida, gaar ahaana garoonka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo la tilmaamay in ay ku xaniban yihiin dad fara badan oo usoo socday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba maxay yihiin dadkaasi ayaan eegi doonaa, maxayse tahay caqabada weyn ee xilligan Somaliland haysata? Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa diyaarad Imaaraadku leeyahay oo burburtay saacadihii ugu dambeeyey, halka ay ku burburtay iyo weliba khasaaraha ay geysatay. Wadanka Itoobiyana geeri xanuun badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday dalkaasi Etoobiya. Dhammaan dadka dalka Itoobiyana waa laga dareemay markaasi guud ahaanba geerida shakhsi muhiim u ahaa wadankaasi Etoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey geeriyooday. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay aabbaha markaasi qoyskii lagu laayay gobolka Galgaduud ee markaasi ahaa hooyada iyo saddexda gabdhood ee ay dhashay. Qoyskaasi waxaa suuq ba-an loo geystay, waxaana uu ka hadlay guud ahaanba sida raggii dhibaatadaasi geystay xukunka lagu riday oo mid oo noqday markaasi mid la yaab leh. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadamada Indiya iyo Pakistan oo ugu dambeyn gaadhay heshiis xabad joojin ah ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba heshiisyada kale ee socda, iyadoo hore uu Trump u sheegay in uu soo gabagabeyn karayo markaasi weliba waqti kooban kusoo gabagabeyn karayo dagaalka labada dhinac u dhexeeya Indiya iyo Pakistan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo horey markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shalay kulamo kala duwan ula qaatay madaxda hay-adaha sharci dejinta ee Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay safaradii uu ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, ayaa maantana waxa uu kulan xasaasi ah xarunta madaxtooyada kula qaatay axsaabta Somaliland. Waxaana madaxweynuhu wadaa la tashiyay iyo sidoo kale guud ahaanba inuu uga warbixiyo safaradii uu ku tegay markaasi wadamadaasi guud ahaan qeybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda Somaliland. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu lasoo kulmay casharo iyo sidoo kale guud ahaanba shuruudo aada u adag, iyo in hadda siyaasadiisu ay gashay waqtiyadii markaasi ugu adkaa oo uu u baahan yahay guud ahaanba in uu qaato go-aamo masiiri ah oo taabanaya markaasi guud ahaanba Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhanba. Waxaana la tilmaamay in wadanka Etoobiya markaasi ay tahay markaa meesha ay kasoo burqanayaan shuruudaha ugu badan iyo howlaha ugu badan markaasi xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haysta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa hore loo ogaa in safaro uu ku tegay wadamada Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka oo laba jeer ahaa, balse uusan la tashiya noocan oo kale ah markaasi uusan weli gelin. Haddaba tani waxay muujinaysaa in guud ahaanba ay dowladda Etoobiya keentay shuruudo aada u adag oo qaarna markaasi la ogyahay ilaa iyo hadda oo ay soo gudbiyeen markaasi warbaahintu ama soo dusiyeen, halka welina aan la ogeyn markaasi qaybo kale oo iyaguna ah waxyaabihii Abiy Axmed uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale caqabad weyn ayaa weli Somaliland haysata oo la xiriira markaasi dagaalka ay ku wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal aada u ba-an ayaa Somaliland lagu wadaa ama ay ku haysaa dowladda federaalka ah, marka laga soo bilaabo dowlad ahaan ama siyaasad ahaan iyo sidoo kale shacabka laftiisa markaasi oo weerar xoogan ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana wararkana soo gaadhaya ay tilmaamayaan in garoomada diyaaradaha ee markaasi wadamo kala duwan ay Somaliland dhibaato weyn kala kulmayaan dadka usoo socda, ama muwaadiniin reer Somaliland ha ahaadaan ama markaasi dad ajaanib ha ahaadaan, dadka doonaya inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca wadanka Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in dadka ugu badani ay ku xaniban yihiin xilligan. Dad fara badan ayaana halkaasi ku sugan oo warbaahinta lasoo xidhiiray, islamarkaana sheegay in xitaa masaariiftii qaarkood ay ka dhamaatay oo aanay haysanin xitaa waxa ay kusii joogaan halkaasi, halka qaar ay tilmaameen inay dib ugu noqdeen markaasi wadamadii ay markii hore ka imaadeen oo ay dib ugu laabteen, maadaama ay diideen guud ahaanba in ay magaalada Muqdisho viisa kasoo qaataan, islamarkaana ay sidaasi ku imaadaan magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa la ogaa in Somaliland iyo Soomaaliya labaduba ay soo saareen war.
Islamarkaana ay Soomaaliyana qaadatay nidaam e-visa lagu magacaabo, halka Somaliland ay qaadatay markaasi nidaamka on arrivalka, markuu qofka uu soo gaadho in uu bixiyo guud ahaanba lacagta. Taasi oo la tilmaamay in guud ahaanba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka la isbarbar dhigo Somaliland iyo Soomaaliya, cidda systemka ku jirto ee markaasi la aqoonsan yahay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haba taag daraato, haba xumaato, balse waxay tahay markaasi nidaamka caalamka u yaala markaa in xitaa haddii ay wadanka dibadiisa xitaa haddii ku howlgalayaan oo xataa wadankooda ayna joogin, wixii caalamka markaasi uu isku raaco ee uu dhaho waan aqoonsanahay ayuunbaa markaasi la aqoonsan yahay oo systemka la gelinaya. Taasaa markaas waxay noqotay caqabada ugu weyn ee Somaliland haysata. Xukuumadda Somaliland waxa ay isku dayday lafteedu inay sameyso xidhiidho kala duwan oo la xidhiidha in guud ahaanba dadka loo fududeeyo imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa la ogaa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana arrimihii uu kala hadlayay qeyb ay ka ahaayeen, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, in la fududeeyo isu socodka iyo safarka labada wadan. Balse Imaaraadka Carabtu ilaa iyo hadda ma uusan qaadin tallaabo la xidhiidha guud ahaanba inuu horumariyo nidaamka dhanka safarka ee halkaasi. Walow wararka qaar ay sheegayaanba in boqortooyada Imaaraadka Carabta iyo nidaamka ka jira ama sistamka lagu maamulo garoomada diyaaradaha ee wadankaasi inay kala duwan yihiinba, oo ay sida laba dowladood markaasi u howlgalayaan. Imaaraadku waxa uu ku wareejiyey markaasi maamulka iyo guud ahaanba markaasi sistamka madaarada ama markaasi garoomada diyaaradaha ee dalkaasi, maadaama wadankaasi lagu tilmaamay inuu yahay sida bartamaha ama wadamada ugu mashquulka badan markaasi dhinaca diyaaradaha marka la eego. Waxaa maamula oo ka shaqeeya markaasi Hindi iyo kuwo kale oo markaasi Carabta kale meelo kale ka imaaday. Marka systemkaasi system ayuunbaa loo soo diraa, system guud ayuunbay ku shaqeynayaan. Marka ma aha wax siyaasad la kala saarsaari karo oo la dhihi karo hebel sidaas ha loo tixgeliyo, hebelna halkaasi markaa ha loo tixgeliyo. Guud ahaan iyagu waxay eegayaan oo systemkaasi iyo nidaamkaasi halkaa ku jiro ee loo soo promote garanaya, markaasi loo soo gudbinayo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa ilaa iyo hadda la tilmaamay in dad fara badan ay dhibaatadaas haysato. Xukuumadda Somaliland inay ka hadasha ayaa loo baahan yahay oo ay guud ahaanba soo bandhigto, dagaalka lagula jirana ay banaanka iyaduna keento. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirna caqabado fara badan ayaa hadda uu wajahaya, siday wararku tilmaamayaan, oo la xidhiidha siyaasadaha is haysta ee gobolka ka taagan, oo horey markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu go-aan uga qaatay, balse ilaa iyo hadda isagu go-aan kama uusan qaadanin. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna mar kale ay is arki doonaan ayay wararku tilmaamayaan marka ay dhammaadaan wada tashiyada xilligan socda. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey waxaa burburtay diyaarad uu lahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku burburtay magaalada Hong Kong, waxaana diyaaradan la tilmaamay in guud ahaanba khasaare uu ka dhashay. Diyaarad nooca xamuulka qaadaha ayaa ka baxday dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ee garoonka caalamiga ah ee Hong Kong, waxayna ku degtay badda subaxnimadii Isniinta, halkaasoo ay ku dhinteen laba ka mid ah shaqaalaha diyaaradda Emirates ee EK 9788 ama 9788 ayaa kasoo duushay Dubai abbaare 3:50 waqtiga maxalliga ah, waxayna ka baxday dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan kadib markii ay isku dhaceen baabuur markaasi ka mid ah kuwa ilaalada garoonka. Labadii qof ee gaariga ku jiray ayaa dhintay, iyadoo afartii shaqaalihii diyaaradda la socday ay ka badbaadeen shilka. Waa mid ka mid ah shilalka diyaaradaha ee Hong Kong ee ugu dhimashada badnaa muddo sanado ah. Garoonka caalamiga ah ee magaaladu waxa uu ahaa rikoor wanaagsan ama uu haystaa markaasi rikoor wanaagsan oo dhanka badqabka ah, balse tan waxay noqonaysaa guud ahaanba dhibaato weyn oo lasoo daristay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Itoobiya, geeri xanuun badan ayaa dalkaasi ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana halkaasi ku geeriyooday muftigii weynaa ee dalkaasi Itoobiya oo dhan markaasi aadka looga yaqaanay, Mufti Xaaji Cumar Idriis. Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ku geeriyooday Mufti Xaaji Cumar Idriis oo ahaa madaxweynihii hore ee golaha arrimaha islaamka Itoobiya, islamarkaana ahaa caalim si weyn looga yaqaano dalkaasi. Geerida wadaadka ayaa timid kadib in muddo ah oo uu xanuun la jiifay, sida lagu sheegay war qoraal ah oo lagu baahiyey bar uu markaasi golahaasi ku leeyahay internetka. Marxuum Xaaji Cumar ayay si weyn u tabiyey markaasi geeridiisa warbaahinta dowladda Itoobiya, iyadoo madaxa dalkaasina ay ka tacsiyadeeyeen geeridiisa. Ugu horeeyo Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha dalka Etoobiya Taye Atske Selassie ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku sheegay in Caalim Xaaji Cumar lagu xasuusan doono waxqabadkiisii wanaagsanaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka tacsiiyey geerida marxuumka ayaa ku tilmaamay in uu wax badan ka qabtay intii uu hogaaminayay golaha arrimaha islaamka ee Etoobiya. Mar walba waxaan xasuusan doonaa waxqabadkii Xaaji Cumar intii uu hogaaminayay golaha, gaar ahaana isku soo dhoweyntii dhinacyada kala duwan ee sida uu u ansixiyey shuruucda ama shuruudaha sare ee arrimaha islaamka ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Sheekh Xaaji Ibraahim Tufa, madaxweynaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee Etoobiya ee haatan, ayaa ku tilmaamay in Xaaji Cumar Idriis uu noloshiisa oo dhan u huray diinta islaamka, adeega ruuxiga ah iyo sidoo kale dadaalada uu ugu jiray midnimada muslimiinta. Sidaasi la mid ah madaxda Etoobiya, culimada diimaha kale ee markaasi dalkaasi ayaa ka tacsiyeeyay, iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi ummadda oo dhan u adeegi jiray. Sheekh Cumar Idriis waxaa lagu xasuusan doonaa ereyo la falgalay habnololeedka dadka Itoobiyaanka ah oo ay ugu mudan yihiin kuwo markaasi uu kaga hadli jiray iscaawinta iyo midnimada. In aad qof caawiso waxaa kaaga filan in uu qofku yahay in uu qof yahay. Waa mid ka mid ah halkudhigyada markaasi uu ka tegay wadaadka geeriyooday. Inaad qof caawiso waxaa keliya markaasi kaaga filan inuu qofkaasi qof yahay oo uu nool yahay. Oraahdaasi caanka baxday oo marar badan lagu adeegsaday markaasi fagaarayaal kala duwan, waxa uu sheekhu ula jeeday in caawimaadda aanay ku xidhnayn diin, dhaqan, aragti iyo aaminaad kale oo qof la caawiyaa uu markaasi rumaysan yahay. Hadalladaas waxay sidoo kale markaasi hadal qabsi u noqdeen qaar ka mid ah madaxda Etoobiya oo markay markaasi khudbadaha jeedinayeen adeegsada hadallada markaasi uu horey u yidhi Caalim Cumar. Shacabka Etoobiya ma kala garanayaan qowmiyadaha ama qowmiyadda iyo diinta, laakiin siyaasiyiinta ayaa kala qaybsan, ayaa uu dhihi jiray Xaaji Cumar Idriis. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka markaasi Galmudug, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay aabihii markaasi dhalay qoyskii halkaasi lagu xasuuqay ee ahaa markaasi maamada iyo saddexda gabdhood ee ay dhashay. Axmed Cumar Canshuur oo ah aabaha qoyska dhowaan lagu laayay gobolka Galgaduud, gaar ahaana hooyadii iyo weliba saddexdii gabdhood, ayaa si murugo leh uga hadlay xukunka ay riday Galmudug ee ka dhanka ah ragga loo soo qabtay markaasi faldambiyeedkaasi. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukunkan soo saartay, waxaana ay sheegtay in aan la helin cadeymo dhab ah oo muujinaya in eedeysanayaasha kale ah Ayuub Maxamed Cabdi, Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cusmaan Cabdilaahi ay geysteen dilka hooye Sahro Cartan Xirsi iyo sidoo kale gabdhaheeda oo halkaasi lagu laayay, taasoo markaasi guud ahaanba qoysku aada uga cadhoodeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.